Waan ku salaamay saaxiib. Kaama qarinayo inaan aad ugu diiqadoodo marka telefishinada qaar ay helaan qof da' weyn oo 100 sano kor u dhaafay, ee ay ugu hadlaan sidii inuu yahay qof sameeyay wax mucjiso ah. Su'aasha ugu horreysa ee ay ku boobaan waa "Immisa jir ayaad tahay?" Iyaga oo doonaya inuu ku dhawaaqo tirada dadka oo dhan oo wada maqlaya, oo aaminsan inay mucjiso tirada ku jirto. Qofna ma weydiinayo waxa uu soo sameeyay cimrigaas dheer oo dhan, waxqabadyada xaqiiqada ah ee uu soo sameeyay. Qofna ma weydiinayo inta buug ee uu akhriyay, inta qof ee uu niyadda u dhisay, inta ilin uu qof uu ka masaxay, iyo inta jeer uu si niyo ah qalbiga uga qoslay toona. Saaxiib, sannaduhu kaliya waa tiro uun. Cimriga dhabta ah ee qofkuna ma aha cimriga uu tirsanayo, ee waa maalmaha uu sida dhabta ah u noolaa. Waxaa laga sheekeeyaa in nin Carab ahaa oo la odhan jiray Jibri oo socod badnaa uu magaalaba magaalo u gudbi jiray. Mid ka mid ah safaradiisii ayuu ku galay tuulo, waxa uuna soo maray xabaalaheedii oo arrin ka yaabisay uu ku arkay. Waxa uu arkay qabriyada oo ay ku dul qoreen magaca marxuumka iyo da'diisa, waxa uuna ka yaabay in cimrigoodii ay wada gaabnaayeen marka lala barbar dhigo xabaalaha ah oo nooca lagu aaso dadka waaweyn ee aanay ahayn xabaalo carruureed. Waxa uu ka akhriyay qabrigii koowaad inuu qabrigan ku aasan yahay Sacad oo noolaa sannad iyo 3 maalmood. Qabrigii labaadna waxa uu ka akhriyay inay ku aasan tahay Faadumo oo noolayd 2 sano iyo 1 toddobaad. Qabriba qabriga ka dambeeya dhaban hays ayuu ka qaaday. Ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray gaadhkii qabuuraha, waxaana uu ku yidhi: "Nin weyn oo waayo badan wax badan u soo joogay ayaan ahay, balse ma aanan arag wax iiga yaab badan tuuladiinnan." Gaadhkii oo dhoola caddaynaya ayaa ku yidhi: "Laga yaabaa inaad u jeeddo cimriyada gaagaaban ee lagu qoray qabriyada. Waxa aanu cimriga qofka ka xisaabinaa maalmaha uu farxadda ku noolaa oo keliya. Sacad tusaale ahaan waxa uu noolaa 50 sano, laakiin 1 sano iyo 3 maalmood oo ka mid ah ayuunbuu farxad ku qaatay, balse inta maalmood ee kale oo uu noolaa waxa uu ku qaatay rafaad iyo kadeed. Waxa aanu qornay uun intii uu faraxsanaa, intii uu kadeednaana waanu laalnay." Jibri ayaa ku yidhi: "Haddii aan magaaladiinna ku dhinto, ku qoro qabrigayga waxaa qabrigan ku jira Jibri oo uurka hooyadii iyo xabaasha toos ugu kala gudbay." Saaxiib, muhiim ma aha inta uu qofku noolaanayaa ee muhiimaddu waa sida uu u noolaanayo. Waxa aan kaaga digayaa in cimrigaagu uu noqdo keliya maalmo tirsan uun, haddana ay jiraan sannado aad ku faanayso inaad soo qaadatay, iyaga oo haddana ah keliya tiro madhan oo aan macne xambaarsanayn. Saaxiib, cimriga laguma qiyaaso tirada maalmaha ee waxaa lagu cabbiraa tirada tijaabooyinka. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Laga yaabaa inaad iminka is leedahay, sidee ayuu Ilaahay xaqaygii iigu soo celinayaa? Amaba laga yaabaa inaad xoog u caraysan tahay oo aad is leedahay, sidee ayuu Ilaahay iigu aargudayaa? Waxa aad markaan eegaysaa sababaha. Wax walibana markaas waxa ay kuula muuqanayaan wax adag oo sida ay ku dhacaan ay dheer tahay oo ay dhib leedahay. Saaxiib, ha ka fikirin adkaanshaha dhankaaga kaaga muuqda, ee ka feker awoodda Rabbigaaga aad baryayso. Goorma ayaynu bilownay inaynu Ilaahay weydiisano sida uu wax inoogu samaynayo saaxiib? Sida ay wax u dhacayaan Ilaahay isaga ayaa og, ee innagu si yaqiin ah ayuunbaynu u barinaa. Se qorsheynta dagaalka iyo hubka aargoosigu Ilaahay ayay gacantiisa ku jiraan. Allaha awoodda weyni isaga ayaa murtidiisa ku dabaraya. Ilaahay badanaaba waxa uu inagaga yaabsadaa hubka uu u doorto dagaalka. Markii uu Nuux gacmihiisii kor ugu taagay samada isaga oo leh, waa la iga itaal roonaaday ee ii gargaar, marnaba kuma aanay soo dhicin in aargoosiga Ilaahay uu noqon doono mid lala dayaamo oo ilaa heerkaas argagax badan. Laga yaabaa waxa ugu badan ee uu Ilaahay ka rajaynayay inay ahayd in uu hal mar wax ku habsiiyo ama uu qaylo ku halaago. Haba yaraatee cid dhulka ku dhaqan ama samada ku nooli ma aanay filanaynin in hubka dagaalkaasi uu Ilaahay u adeegsanayaa uu noqdo biyo. Hubka uu Ilaahay kor ahaayey u adeegsanayo dagaalkaas uu ugu gargaarayo addoonkiisa dulman waxa uu noqday inuu Ilaahay amray samada in ay biyaheeda soo hooriso, dhulkuna uu biyihiisa soo burqiyo, badduna ay bariga daboolaan. Dhulku dabo iyo dacal wuu qarqoomay, heer la gaaray in cid amarkaas Ilaahay cid kale ka badbaadin karaa aanu jirin Ilaahay mooyaane. Qisooyinka Qur'aanku ma aha sheeko lagu madadaasho saaxiib, ee waa caqiido, casharo iyo iimaan. Qofka la dulmiyaana waxa kaliya ee uu u baahan yahay waa inuu gacmihiisa cirka u taago oo uu Ilaahay u cabto. Se fasiraadaha la xiriira dagaalkaasi, sida uu u dhacayo iyo hubkiisu, waa arrimaha uu Ilaahay murtidiisa ku kala dabarayo. Saaxiib, haddii aad noolaato waayihii Namruud oo kale, oo aad aragto isaga oo dadka amraya inay u sujuudaan, oo aad aragto isaga oo Nebi Ibraahim nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee si kulul oo ismuujin leh ula doodaya oo leh, ana uxyi wa umiitu, Aniguba wax waan nooleeyaa, waxna waan dilaa. Laga yaabaa inaad adiga oo amakaagsan is weydiiso, sidee ayuu Ilaahay waxaas oo dhan u beddelayaa, ama hub noocma ah oo wax gumaada ayuu Ilaahay u dooranayaa in uu ku duleeyo gabood-falahaas? Dabcan, qofna niyadiisa kuma aanay soo dhacaynin in uu Ilaahay Koreeye uu soo diri doono mid ka mid ah askartiisii si uu uga aarsado askari yar oo xitaa ishu ay dirqi ku arkayso kaneeco. Haa, hal xabbo oo kaneeco ah oo uu sanka ka geliyay ayaa maskaxdiisa degtay. Ma uu xasili jirin ilaa dadkii isaga u sujuudayay ay madaxa kabo kaga garaacaan. Qaabkaas fajacisada leh ayuu Ilaahay u debberaa amuuraha saaxiib. Saaxiib, haddii aad goobjoog u ahaan lahayd markii Ibraahim nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee la saaray gacanka manjaniiqa ee dabka lagu tuuray, waxa aad is odhan lahayd, laga yaabaa inuu Ilaahay ku damiyo dabkaas biyo uu ka soo shubo samada hal mar. Kaas ayuu ahaa xalka keli ahi mar haddii dabkaasi uu isagu iskii wax u gubayo. Se dabkaasi amarka Ilaahay ayuu ku shaqaynayay, amarkii la siiyayna waxa uu noqday in uu qaboobo oo uu nabadgeliyo Ibraahim, wuuna fuliyay. Ilaahay Koreeye xataa waxa uu beddelaa waxyaabaha arrimaha u gaarka ah ee ay ku sifaysan yihiin haddii uu doono. Mindidii afka badnayd ma aanay gowricin Ismaaciil, nibirigii dad cunka ahaa ma aanu cunin Yoonis, xataa isaga oo liqayba. Wax walba oo koonkan ka jira amarka Rabbi ayay ku shaqaynayaan, ee ha eegin sababaha, ee la jir Rabbiga sababaha, isaga ayaa kaaga filnaanaya wixii dhankaas khuseeyaba. Nabaadiino saaxiib.